Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay, waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid.
كل نفس ذائقة الموت.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda lasoo sheegayaa si rasmi inay geeriyootay xaaska Dayax Dalnuurshe, Farxiyo. Waxaa leenahay eheliya qaraabo intay ka baxday sabar iimaan Allah ka siiyo. Inta maqalkeeda iyo muuqeeda taqaana waxaa ka codsanaya inay u duceeyaan, maadaama tahay qof geeriyootay. Qofku mar hadduu geeriyoodana keliya wuxuu kaaga baahan yahay waa duco. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Asalaamu calaykum.
Halkan tacsi iyo tiiraanyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Fatxiya reerkoodii, ehelkoodii, qaraabadeedii, saaxiibadeed. Waxaan aada halkan aan tacsi xoogan uga dirayaa Dayax. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa oon Ilaahay weydiinaya inuu Ilaahay qalbiga uga reebo inanteedii yarayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiyadeynaya qof wal oo saaka dareenkiisu aanu joogin in Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa dhammaanteen naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqita almowt.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Geeri naxdin leh, Allah u naxariisto. Waxaa geeriyootay qowlkii weynaa, fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse, xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadka u garan ogyihiin Farxiya The Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecelyaha Allah ka dhigo. Fanaan Dayax Dalnuurshe iyo faamiliga Farxiyo The Boss Ladyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduun, adduun waa kan, adduun cid ku waadhaysa ma leh. Weligaaba istaagtaag, weligaaba calanwalay, weligaaba isaas leh, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba wax sheego. Maalintii lagu yimaadaa lagaa qaadanayaa, ceeg baa lagaa dhigayaa adoo dhan. Markaasaa karfan lagugu xirayaa. Karfanta lagugu xirayana kan iibiye karfanta ase ma xirto, kan soo iibinayana ase ma xiranayo, kan loo iibinayana arki maayo. Axyaa juun iyo axyaa zaman. War Ilaahay qaatumada inoo wanaajiyo. Gabadhan walaashayna aanu wada ducayna, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynayaa reer Maxamuud Muuse oo Dayax Dalnuurshe ah, reer Cabdiraxiin Maxamed oo gabadha ay ka geeriyootay. War adduun waa kan, adduun waa kan. War adduun waxa la isku raacsiiyey ma jirto. Amaan Alla niyow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee, waxaa geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadka u adeegsaday, islamarkaana lagu bartay adeegsiga baraha bulshada iyo fanka. Marxuumadda lafteeda Farxiya waxa ay ka mid ahayd hablaha sida weyn u adeegsada baraha bulshada oo dad badani ay ka barteen magaceeda Farxiya The Boss Lady, islamarkaana dad badan oo kumanaan kun oo qof ahay ay kaga xidhnaayeen baraha bulshada. Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaan tacsi ugu dirayaa walaalkay macaan Dayax. Allaha u naxariisto Farxiyo. Wallaahi ilaa hadda waa aamini la, aad baa u naxay. Geeriduna waa xaq. Xaggan waxaa ugu tacsiyeynayaa eheladii Farxiyo iyo Ilaahay u naxariisto. Wallaahi bilaa hadalka dhan waa iga soo bixi laayahay. Rabbiyo raxmaan raxiim. Dhammaanta xaggaasaana sugaysa. Asxaabta dhammaan usoo duceeya, dhammaanta usoo duceeya abaayo. Ilaah u naxariisto, wallaahi aad baa u naxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxay soo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows Allah geeyo. Waxaa waaye walaalkay Dayax, dhammaan familka ee ka baxday, awlaadda ee ka tagtay, waalidkeeda.
Intaba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaa waaye qofkii maanta kula joogay beritoole kulama joogayo, shalay qofkii kula jooga maanta kulama joogayo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen macaan. Wallaahi aad baa uga naxay saakay, aad baa uga naxay. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo walaasheen.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Farxiyo Boss Lady aa dhimataa maqlay. Ilaahay rabbi raxmaan raxiim oo kitaabkeeda midig gacanta Allah ka sii. Wallahi waa qiinsan waayaa ku dhahay, wallahi bilaahi ku dhahay. Marka waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysiin gabadhaas, gabar sharaf le ahayd, wallahi bilaahi talaa ku dhahay, oo dadkeeda wada jecel, dadka dhan wada jecel. Marka waxaa idin leeyahay inaa usoo wada duceysiin oo kitaabkeeda midig gacanta Allah ka sii, Allah jeclaada, qabrigeeda Ilaah u nuuriyo. Warabulkacbaa ku dhahay, aada ugu naxaa ku dhahay. Saa anaka u jeclay Ilaahayna u jeclaadaa rajeynaynaa insha Allah. Kitaabkeeda midig gacanta Allah ka sii, qabrigeeda Ilaah ha u nuuriyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaaday janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahay hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hogaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayaxdanuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeya please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha u soo duceeyo. Allah ya raxmaa baay, Ilaahay ha ku naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatulmowt, naf walba way go-aysaa. Daqiiqad ka hor waxaan duubayay wiilkayga dhalashadiisay maanta ku beegnayd. Saastaan social media usii gala, waxaan arkay geerida ku timi walaalkay Dayax Dalnuurshe. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal Dayaxow, Ilaahu samariya iimaankaasi, iyadiyo gabadheed yarayd Hodan yar. Ilaahayow Rabbigayow kitaabkaaga midigta kaasi, annagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Kullu nafsin daaqad, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Anu Farxiyo aqoon umaan lahayn, laakiin waxaa dhab ah inaan mar la kulmay Farxiyo live, aan wada kulanay iyadiyo odageedoo wada socda. Waagii aan tegay Muqdisho 2017-kii, anigii walaalkay DJ Subeer baan waxaan la kulmay Farxiyo oo xaamilo ah oo fool ah ayaa iigu timi garoonka. Dayax bay wada socdeen. Cabaar baan sheekaysanay. Fool bay ahaydoo waxay uurkeeda lahayd Hodan. Berri iyo saadan bay dhalaysa islahayd, iyadoo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, gabar afgaaban, gabar qalbi fiican, gabar markaad ag taagan tahay carabkeedu miisaan leeyaho, say kula sheekaysanaysa ayaabaysid bay ahayd. Intaa yaraan la kulmay baan xasuustaa. Waxaan leeyahay walaal, jannadii Firdowsa Allaha kaa waraabiyo, kitaabkaaga midigta Allaha kaa siiyo, qabriga Allaha kuu qaasiciyo, Jannatul Fardowsa aclaa Allaha ku geeyo, kuwii kulmana Allaha inaga dhigo. Adduun iyo aakhira intay isku jiraan waa aragnaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah kuu naxariiso Farxiyo.
Dayaxow, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Ooridaadii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhaa yarta ah ee maanta rajowdayna Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay qalbigiina burcad ha idiin mariyo. Waxaan halkan tacsitiinaya laga dhigay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wada garanaysa Farxiyo. Aad baa idiin salaamayaa. Gabadha ha loo soo duceeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaa aan arkay rumiya? Ilaahan ku dhaartay, haddaan soo kacay, haddaan soo kacay. Farxiyaa dhimataa la dhawaay, rumiya? Alla adduunka, alla adduunka joogis malahan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. TikToka wuxuu iga hor imaaday, Face, maxaa la dhihi jiray, Snapchatka. War waxaan run miyaa? Waxaan run miyaa? Hadda iga hor imaatay videogeeda iyada iyo Dayax. Ilaahay wejigiis, walaa iyadoo dhehayso dharkeyga ka waran oo Dayax ammaanayo. War run miyaa? Gabadha see ku dhac? Istakfirullah alcadiim. Yacni ma xanuunsaneed? See ku maxaa ku dhacay? Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, Rabbiyo raxmaano. Alla ilaahu mootulfajr anugu dilin, Rabbiyo raxmaano. Haddee runtahay, meeshan waxa uga tacsiyeynaa Dayax. Ilaahay samir iimaan ha kaa siiyo. Intay ka dhimatan Ilaahay maaragtay samir iimaan ha ka siiyo. Gabadheedii Hodan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna markii la dhahay bee ma ahan. War qofaad taqaanad geerida kuma fiicna mal markii la dhahay bee ma ahan. Sax miyaa warkaan? Warkaan sax miyaa? Ma la dili? See wax u jiraan? Walahi waa shoogsanaa, Ilaahay wejigiis.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddaa la ii sheegay xaaska walaalkayga Dayax inay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo islaan ah waa u dhimanaa. Naftaa meel loo soo jooga ma lahan. Dhammaanteenaba Ilaahay na wada cafiyo. Dadka caanka oo isdagaashano, war naftaa meel loo soo jooga ma lahan. Iscafiya, Ilahay dadka isku cafiya. Ilaahayna ha u naxariisto Farxiyo. Walaa haddaa lii soo sheegay waa nax. Weligay ma naxin, walaa saanoo kale mau naxin. Naxdinta aan ka naxa maanta. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto walaalkayga Dayaxa. Ilaahay sabr iyo iimaan ha kaa siiyo. Boqoradaa ku dhaaftay. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cedlisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax uga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.